Hubaala maalin dhaweeto rag badanaa isoo waco, wuxuu ugu yidhi: "War Daahiro, waa xanaaqsaneeda, maxaa kuugu dhacay? Ma wax laga xanaaqinaa adigoo xisbiya Soomaaliyeed ay ku marti qaateen oo midayntooda lagugu marti qaaday, haddii saddex ciidan oo ciidankii booliiska, ciidankii koofi guduudka iyo ciidankii oo madaxtooyada weliba iyo ciidamadii nabad sugidda ee la yaqaan iyo booliiskii ay kaa dimiyeen, sidaan oo kale kaamaradii iyo saxaafadda ay kaa dimiyeen, oo weliba anoo hadlayo saan oo kale meega u haysta ayaa liiga damiyey?" Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka 10aad Muudey, xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee halkan fadhiya, labada aqal, xildhibaanadii hore, saraakiisha, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee membershipka ka ah xisbiga Himilo Qaran, bahda saxaafadda, dhammaantiin iyo intaan ka tegay magacooda raalli ha iga ahaadaan. Aqoon-yahaniinta waxay ka mid yihiin xubnaha memberka ka ah. Guddoomiyihii hore ee jaamacadda ayaa fadhiya, xubno muhiima oo wasiiro ah ayaa fadhiya oo hore. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, baahida waxay ku bartaa inaad waxa qabsato. Hoolkan aad arkaysaan 48 saac kadib markii meel yaroo maqaaxida liiga soo bursaday ayaan ku dhisnay. 48 saacadood hoolkan ayaan ku helnay. Markii meel kale nagala soo bursadana madaxweynaan helaynaa, insha Allah. Waxaa hubaal ah, baahida badan waxay ku bartaa inaad wax qabsato oo isqaweyso. Waxaan runtii ku faraxsanahay guddigii qabanqaabada ee shirkan qabanqaabiyey, oo aniga aan qayb ka ahaa, shaqada wanaagsan ee ay qabteen. Xalay cawarnimaa la shaqaynayay, saaki subaxnimaa la shaqaynayay. Xildhibaana waxaan arkaya gacmaha kula jira birihii halkan yeelay. Insha Allah wax ka fiicanna waa qabsan doonaa. Howlaa noo taalla haddaan nahay Himilo, howl aada iyo aad u baaxad weynaa noo taalla. Waxaan rabnaa dowladdan inaan soo ceshano oo nagala boobay. Waxaa hubaala maalin dhaweeto rag badanaa isoo waco, wuxuu ugu yidhi: "War Daahiro, waa xanaaqsaneeda, maxaa kuugu dhacay? Ma wax laga xanaaqinaa adigoo xisbiya Soomaaliyeed ay ku marti qaateen oo midayntooda lagugu marti qaaday, haddii saddex ciidan oo ciidankii booliiska, ciidankii koofi guduudka iyo ciidankii oo madaxtooyada weliba iyo ciidamadii nabad sugidda ee la yaqaan iyo booliiskii ay kaa dimiyeen, sidaan oo kale kaamaradii iyo saxaafadda ay kaa dimiyeen, oo weliba anoo hadlayo saan oo kale meega u haysta ayaa liiga damiyey?" Xoogaa inay is adkeeyaan damcay oo kaali iyo imaada qoortii qabay iyo wax noocaas. Wiilasha waa ku faraxsanaya, saxaafadda way duubeen. Hadda waxaan haysanaa meel ilaa caawa aan siiga shiri karno, cidnoo imaan kartana ayna jir. Marka baahidaas waa ka baxnay. Waxaa noo dhiman inaan ka baxno baahida ah inaan xakuumad Sheekh Shariif madaxweyne uu ka yahay hogaamiyaha xisbiga, ra-iisul wasaaraheeda iyo waxeeda wadata, golaheeda wasiirada wadata. Ballantii aan sheekha la galay maalin dhalinyarada ugu badan aan soo dhaweyneyna oo xisbiga kusoo biiraya inaanan hoolka idinka tegayn sidii UPD camal ee aan Sheekh Shariif. Maanta sheekhi waa joogaa, ballantaasaan la galay. Sheekhow, intaanoo dhalinyaro ah waxay shardi igula galeen inaan sidii hoolka looga tegayn. Qaarkood ayaa UDP kasoo carro gadistay oo hoolka looga tego ilaa iyo hadda xisbi markay maqlaan beerka go-ayaa. Dhalinyaradan amaan ka tegi karnahay? Maya, ka tegi mayno ugu yiri. Hoolka looga tegi maa. Hoolkaana waa dhisnaanaha weligiis, insha Allah. Madaxweynahana waa naga ballan qaaday in weliba uu sii waasicinayo hoolkan.
Xarunta xisbiga ay noqonayso, laakiin waxaa hubaal ah in aan dhalinyarada maanta halkan xisbiga kusoo biirtay iyo qof kasta oo member ka ah xisbiga inaan duur looga tegi doonin. Aan soo dhacsanno cadkii yaraaye Soomaaliya o dhan ay isku haysatay. Hashii Maandeeq ayaa naga maqan. Kursiga Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fadhiyo waxaan rabnaa Madaxweyne Sheekh Shariif inuu isku fadhiisto. Kursiga ra-iisul wasaare uu ku fadhiyo waxaan rabnaa shaksi xisbiga ka mida inuu ku fadhiisto. 4.5 in laga baxo, in Soomaaliya maalintii ay horseed u noqotay himilo qaran inaan noqono. Hamigayna waa kaa iyo jidka aan ku socono, ka gaabi mayno. Madaxweyne Sheekh Shariif isaga oo dastuurka maanta la haysto Garooba kusoo qori.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.